Dhegaystayaal, waxaa jira dhowr sababood oo adeegsiga habka sarbeebta ay maansayahanada Soomaalidu ugu xidhan jireen, kuwaasoo sariigta, baqdinta, hogatuska iyo qaar kaleba ay ka mid ahaayeen. Waxaan hadda ka hor halkan idinka maqashiiyey gabayo dhowra oo sarbeeban, maansayahanadii tiriyeyna ay ula jeedeen haween ay qabeen oo midba ay si uun ku dhaliilsanaayeen. Markii ay doodahooda sarbeebta hubinayeenna, waxay raggaasi maanka ku hayeen dhaqanka Soomaalida oo in lagu ammaano laguna koolkooliyo mooyee aan oggolaan jirin in si caddaana dumarka maansada loogu aflagaadeeyo. Taas awgeed waxay hal abuuradaasi ka cabsi qabeen dhaliilihii dumarkaas uga muuqday haddii ay tixahooda ku sheegaan in bulshadoodu ay ku qoonsato, wixii dambe oo ay tiriyaanna dhagaha laga furaysto. Waxaa iyaduna jirtay in gabyaaga Soomaaliyeed uu kolkol maanse sarbeeban farriimihiisa ku dahaari jiray, isaga oo markaan ka baqaaya haddii aanu sidaas yeelin in laga digniin helo oo cidda uu qorshihiisa ula jeeda mooye cid kale oo ay colaad leeyihiin ay wax kala dhex baxdo. Waxayna u badnayd maansada caynkaasi xilliyada ay dagaaladu jiraan inay soo ifbaxdo, iyada oo gabyaagu uu ugu warrami jiray uguna digi jiray ku kale oo ay dood wadaag iyo dan wadaagba yihiin. Taana aan ku tusaaleeyo tixaan ku tilmaami karo inay ka mid tahay gabayada sarbeeban ee Soomaalida kuwa ugu caansan. Marka horese sheekadaa la mariyaaye, waxaa la yidhi laba qolo oo aan abtiriska ku kala fogayn, weligoodna darisi ahaa, ayaa colaadi ka dhex aloosantay. Siday caadada Soomaalidu tahayna, qolo waliba waxay birta la raadin jirtay ragga qolada kale u dhashay, kolba nin doorka laga tilmaamo, dagaalyahanka ugu geesisan, sheekha ugu aqoonta badan, deeqsiga lasoo tamadiyo ee abaariya aaran aan guryihiisa lagu qadin, aftahanka geedjoogga ah ee maalinta garnaqsiga la isu hor fadhiyo isaga afkiisa la dhowro, guudcadaaga talayaqaanka ah ee markay arrin ribataba kala furfura, iyo kuwa kale ee la heerka ah. Ragga sidaas magaca dheer u yeesha nin ka mid ah qoladii dishaaye way ku faani jirtay. Waxay odhan jirtay: reer hebel waxaan ka dilay mid ay dhabarka kaga jabeen, mid aan loogu labac dhaafin, mid uu gurigood ku ba'ay, mid ay ku gablameen, mid ay indhuhu kaga dhaceen, iyo weerar la mid ah oo ay ku muujinayaan inay guuli u soo hoyatay haddiiba dhiig la daadiyaa uu guul noqdo. Si kastaba ha ahaatee, muddo dheer hadday labadaas qolo rag iska laynayeen, geelal kala dhacayeen, si walbana ay isugu qumayoobeen, ayay waagii dambe kala daaleen. Dagaalkii kafool kafoolka ahaa ayaa hakaday. Markaas bay bilaabeen inay gaadmo isku aa'aan, dhabbayaasha lagu sadcaalo iyo ceelasha loo aroorana ay iska ugaadhsadaan. Galabtii dambe ayaa waxaa meel ku kulmay gabyaal la odhan jiray Xasan Khalaf Dalal iyo nin ay xigaala ahaayeenoo ciil awgiis siduu ilkaha isugu garaacayay ay dibnihii googo'een. Waxaa la odhan jiray Nuur Cilmi. Waa aardoonoo ina adeerkiis baa goor aan fogayn warmaha laga aslay. Isaga iyo gabyaaguna waxay ku abtirsadaan labadii qolo ee colaadoodu dheeraatay middood. Xasan Khalaf oo Xasan Bidde lagu naanaysi jiray wuxuu galabtaas si weyn ugu farxay dhilifka iyo guhaadda foolka Nuur Cilmi ka muuqda. Shaki ku jiray bay taasi laabtiisa ka saartay oo awel ma uu hubine galabtaas unbay u caddaatay goor ay noqotaba inuu Nuur Cilmi cid gabawari doono, kadibna hebelkoodii la dilay uu xabaasha ku xasili doono. La kala carrowo labadii nin midba reerkiisii u dheelmay. Hase ahaatee habeenkii oo idin labadooda midna il iyo baal isma uu saarin. Welwel iyo wahan arrin qura ku saabsan asii markay kala tegayeen aanay ku ballamin ayaa gama'ii u diiday. Nuur Cilmi markuu dhinaca dhulka dhigayba wuxuu bilaabay inuu maamiyo ninka u dhigmi kara ee reer hebel ku jira ina adeerkiisii la dilayna uu ugu aari karo.
Xasan Bidde isaguna wuxuu wadnaha farta ugu hayay Nuur Cilmi intuu aarsi u qalab qaato inuu birta kula kufo liid nacas ah, nin haddii la dilo carruurtiisa iyo hooyadeed mooyee aan cid kale tebi doonin, mid goraya cawsha iyo garanuugtu halkay ugaarta ka joogaan ragga ka jooga, xila irmaanays geesigoodii dhowaanta la makalay aan sina ugu dhigmi karin. Markaas buu goor ay saqdhexa tahay inta salmuggii u fadhiistay gabay bilaabay, gabay sarbeeban oo uu Nuur Cilmi ku hoga tusaayo. Wuxuu ku guubaabinayaa haddiiba uu wax maagan yahay ninkoodii looga gam'i kara oo keliya inuu warmaha ka casaysto, isaga oo u dan leh mid ay wada garanayaanoo haddii uu u gacan galo ay qolada kale dhabarka kaga jabi doonto ayuu ku tirtirsiinayaa laba jeer noqod inaan loo baahane uu gacanqaadkiisu mar keliya noqdo. Tixdaas Xasan Bidde uu Nuur Cilmi kula ballamayna waxay ahayd: nin gabraarsadaa Nuur Cilmow gelinba waa heere waayuu ka goor iyo ka goor gaajo qaayibiya waayana ilaahba u gembiya tuu guddoonsaday. Nin haldhaa u soo galay ma gano goraya cawleede goodka iyo abeesada maskaa geeri kaga roone reerkeennu gaajada usqabo goolma kaafiyo e geyngeyn wax naagaha ku tara hayna soo gelin. Dayrkii la soo goday biciid geesalaa degayee laba gooshiqaad bay ku badi gadaha qaarkoodee nin guddoomiyaan kula damcaye hayla garan waayin garanuugtayaan laygu layn guran magoolkeeda. Gabaygaas markuu dhuuxay ee uu ruugayna Nuur Cilmi wuu ku dhaqmay. Intuu ku duxay buu ku camal falay. Dabadeedna waxay maalmo kadib noloshii weysiiyeen isaga iyo Xasan Biddaba ninkii ay gowska ku hayeen ee indhawaalaba uu dhiiggiisu u hilaacayay. Dhegaystayaal, barnaamijka dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo joogo, waana toddobaadka dambe iyo ku kale hadduu Eebba idmo.